Walow aysan ilaa hadda shaacinin, laakiin guuxa iyo dareenka waxaa laga dareemaya magaalada Muqdisho. Abaabul xoogan baana socda. Xalay u dambeysay waxaa gurigiisa tegay Xasan Cali Khayre, wuxuu guriga ugu tegay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxyaabahay ka arrinsanayeen xiisadahaasaa ka mid ah. Hadalkan ku yidhi
Laakiin macnaha hadalka ay tiri waa maqlaa, laakiin ma hadal aad hubtaa mise waxaa iska tiri?
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xabad mucaarad kuma ridi doonaan.
Baydhabo ay wixii tagay waa War hadda ku gaadima yuu ahaa ruux dadkii tagay Baydhabo?
Wardaykaad hadid. Gorgor iyo waxay ahaayeen iyo Danab.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ma?
Waa ciidamada gaarka uu Xasan Sheekh Maxamuud ula baxay.
Ciidanka xoogga dalka ma yihiin mise ma?
Ciidamada Xasan uu gaarka magaca ula baxay weeyaan, oo ciidanka gaarka ula baxay.
Waraayada Xasan way Danabna way ka horreysay, Gorgorna way ka horreysay, laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wey.
Waa qaybo ka mid a, ma garan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markay xaqiiqo timaado, hadday noqoto inay xabad ku ridaan mucaaradka, iga soo qor taariikhdaas, hadday noqoto inay xabad lagu rido mucaaradka.
Xoogga dalka Soomaaliyeed maba loo baahnay, booliis ba jira, Mahdi baaba ka adag.
War kama adkay kaadiyo. Macalin Mahdi haweenkii carruurtu ka adag yahay iyo reer.
Soo gidar Allah ma amnigiina ana gacanta ku haya.
Carruur baaba ka furatay dhashiikii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida aad la socotaanba, xaaladda waddanka Soomaaliya marka siyaasadda laga hadlayo waxay maraysaa iyadoo uu jiro in wax bil ka yar uu ka harsan yahay mudaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay taasi jirtana aysan jirin wax la isku raacsan yahay marka ay timaado dhinaca dadka siyaasadda ka shaqeeya ama madaxyaweynta siyaasadda. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa, waxaa lagu soo warramayaa in mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho ay wadaan abaabullo kala duwan, islamarkaasina shacabka magaalada Muqdisho qaybo ka midina iyaguna ay wadaan abaabullo kala duwan oo markaasi ay kaga soo horjeedaan dhulboobka ay samaynaysa dowladda Soomaaliya. Siyaasiyiintuna waxaa lagu soo warramayaa in ay diidan yihiin muddaxileedkan dhammaanaya ee dowladdu aysan wax jaha ah oo laysla ogol yahay markaasi waddanka u jahaynin. Hub uruursi ayaa lagu soo warramayaa iyo in ciidamo kala duwan la abaabulaya. Dowladduna dhinaceeda iyadana dadaallo kala duwan ayay samaynaysaa oo ay kaga hortagayso sharta mucaaradka iyo weliba shacabka iskaashanaya. Arrimahaas aynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Cabdishakuur oo qodobkana wax ka weydiin doona. Cabdishakuurow, xalayna waa la arkayay magaalada Muqdisho dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku shiray iyo oo horta banaanbixi ma shir baa loo bedelay? Dhalinyaro shiraysa waxaan arkay le waan banaanbaxaynaa.
Markii hoteeladii loo diiday ayay dhalinyartu waxay go'aansadeen inay ku qabsadaan shirarkoodii.
Marka ma shir baa masoo banaanbax?
Dee dareenkooda ay muujinayaan, shirku dareenkooday ku muujinayeen, banaanka hadday fadhiistaanna dareenkooda ay muujinayaan. Marka dhalinyartaas Dareenkooda ay muujinayaan.
Soo dhowow, Muqdisho maxaa ka jira?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuur, adiga shacabka Soomaaliyeed halkan naga daawanaya aad baan u salaamayaa. Magaalada Muqdisho waxaa ka jira kacdoon siyaasadeed oo meeshii ugu sarreysay maraya, iyada oo labada dhinacba, waa dowladda federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo iyo mucaaradka oo isaguna dhinaciisa guluf ka wada, labaduba ay wadaan hub urursi iyo dhaqdhaqaaq aad u xoog badan oo siyaasadeed. Magaalada Muqdisho labada dhinac bay ka wadaan oo labadaba si xawliya loo dareemayo. Waxaa kaloo garab socda shacabkii magaalada Muqdisho oo moodid dhalinyar iyo shacabba inay saamaysay barakicinta ballaadhan ay dowladda federaalka ku wado, oo iyaga laftigoodu kacdoon aan mucaaradkiina sal ku lahayn, dowladdiina sal ku lahayn, laftigoodii wadaa oo dowladda kaga soo horjeeda, oo hadda aanan dhihi karin mucaaradka dabada ka riixaye, iskood isu abaabulo, sida dhalinyartan hadda aan ka hadlayno oo kale ay kamid yihiin, oo loo diiday in hoteeladii magaalada Muqdisho ay shirar ku qabsadaan, oo qaarkoodna la xidhxidhay, la kala eriyay hoteeladiina ama la duldhigoo la yidhi wax hoteel ah oo dhalinyartaasi shir ku qaban karaan ma jiro. Hase haddee dhalinyartu ay caddeeyeen inay ku qabanayaan dhexbartanka magaalada, inay ku qabsan doonaan kulamadoodii mar haddii loo diiday hoteeladii. Xaafadaha qaarkood waxaa isku caydhsanaya booliska magaalada, booliska gobolka Banaadir iyo shacabkii baa isku caydhsanaya, oo mudaharaad gacanka hadal ayaa dhacaya. Rasaas nool nool baa shacabka loo adeegsanaya, dad dhintay baa jira, dhaawacyaa jira, barakicin aad u ballaaran baa jirto, cagaf iyo technica ayaa isdhex socota. Maantadana u dambeysay dagaal gacanka hadala ayaa wuxuu ka socday magaalada xaafadda Dayniile oo u dhexeeya ciidanka booliska oo uu hogaaminayo Macalin Mahdi oo gobolka Banaadir, taliyaha gobolka Banaadir, iyo shacab ka godoodsan barakicinta ay dowladdu ku hayso. Xaafadaha isha lagu hayo mucaaradku isha ku hayaanna, xaafadda Dayniile kow ka ah.
Degmada.
Degmada Dayniile ayaa kow ka ah. Degmada Dayniile waxaa ka socda abaabul ciidan oo aad u ballaaran baa ka socda. Waana laga dareemaya magaalada xaafadda, waa laga dareemaya xaafadaha degmada Dayniile, waa laga dareemaya guud ahaan.
Yaa abaabulaya Khayra?
Dowladdu ciidamay ku daadguraysay, mucaaradka o dhan baa abaabulaya, laakiin de kolley Khayre iyo
Macnaha reedayn ila is abaabulay?
Maya, mucaaradkuna reedaynil gooni bay isu abaabuleen oo de dagaal bayba wadaan.
Maxay isku abaabulayaan marka? Maxay
Reedaynil waxay isku abaabulayaan oo xataa codad baraha bulshada lasoo dhigay ay ku wada hadlayaan oo WhatsApp ay isugu dirayaan inay diyaar garoobaan.
Maxay ka diyaar garoobayaan?
Inay hub gataan, in nin walba oo reedaynila ah oo boos leh inuu nus gado, nusna u hadho, oo nuskaas nuska ku difaaco.
Macnaha dhul difaac bay ku jiraan iyagu.
Dhul difaac bay ku jiraan iyagu, mucaarad iyo dowlad iyo isarimaan iyagu waa nafsiyan, naftii baa loogu yimid. Marka waxay isku baraarujinayaan ninkii laba boos leh inuu boos gado, booska uu booska ku difaaco, kii laba boos leh, kii saddex boos leh uu mid gado, labada kale ku difaaco, kii afar leh inuu laba gado, kii boos leh inuu nus boos gado, nus booska kale uu ku difaaco. Gaditaanka la gadaya lacagta maxaa lagu samaynaya? Hub in lagu gaday ay ku gataan ayay isku baraarujinayaan. Hubkaas ayaa lagula dagaalamaya, waa dowladda. Waxaan Sheekh Maxamuud iyo ciidanka booliska ee gobolka Banaadir macalimaadii horkacayo ayaa lagula dagaalamaya. Warar badan oo iska soo daba dhacayana way jiraan oo dhulka laftigiisa dadka laga xaraashay. Hadda Macalin Mahdi walaalkii baa kow ka ah dadka uu ka xaraashay ninka la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha xiisadda sii kicinaya ayay ka mid tahay. Nin walaalkii ciidamadii u wado, isna cagaftii wato, ayaa bara kicinaya yani degmadii Dayniile. Marka shacabku iyagaa iskood soo abaabulay, mucaaradku fursad bay ku dhex arkeenoo maadaama uu kacdoon ka jiro, dowladdii iyo shacabkiina ay kala fogaadeen, fursad ay isku abaabuli karaan ay ciidamo ku dhex urursan karaan ayay halkaa ka dhex arkeen. Marka ciidamay laftigooda ku dhex urursanayaan, ciidamadaas waa kuwo ka soo baxaya furumaha laga keenayo iyo kuwo magaalada gudaheeda askar maroodiga ku ahaa oo lagu ururinayo. Marka xiisad dagaal baa marka ka jirta degmadaas iyo degmooyin kale oo gobolka Banaadir ka mid a. Marka mucaaradku waxaad moodaa toddobaadkii u dambeeyey oy magaalada Muqdisho aada ugu soo laabanayeen mucaaradku, macal xildhibaanadii dalka dibadiisa ku maqnaa iyo xubnihii mucaaradkuba, waxaad moodaa inay qaateen door ah doorkii 2021-kii xilligii la marayey mucaaradku ay ciidamada geela lagu soo qorayey 1991 uu kusoo qorayey ninka la lahaa Fiqi, inay doorkii oo kale qaadanayaan baad moodaa, walow aysan ilaa hadda shaacinin, laakiin guuxa iyo dareenka waxaa laga dareemaya magaalada Muqdisho. Abaabul xoogan baana socda. Xalay u dambeysay waxaa gurigiisa tegay Xasan Cali Khayre, wuxuu guriga ugu tegay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxyaabahay ka arrinsanayeen xiisadahaasaa ka mid ah. Xasan Cali Khayre aad buu u hubaysnaa, hub fara badan buu watay markuu tegayay guriga oon hore loogu aragtay, oo inta hadda xaaladu jireen hub iyo gaadiid aan lagu arag buu la soo baxu watay. Marka xiisaddu inay soo tarayso oo daqad daqad ka dambaysa ay Nurow soo caanbaxayso ayaad moodaa. Marka waktigiina waa gabaabsiyo, waa loo sii durkayaa. Dowladdu waxaad moodaa inayna dhegay jalaq u siinaynin oo ay wadato jadwalkeedii doorashooyinka iyo tallaabada xigtay ay qaadi lahaayeen. Magaalada Muqdishona waxaad dareen jira inay dowladdu ciidanka ugu tala gashay inuu ku sugan yahay oo ayna cabsi badan ka qabin mucaaradka. Sababta waxaad arkaysaa ilaa shalay waxaa la arkayay baabuur badan oo kuwa waaweyn xamuulka ciidamada oo degmooyinka qaarkood ciidamo loogu daadguraynayo. Ciidamadaas banaanka lagama keenayo, waa kuwa magaalada Muqdisho gudaheeda ay dowladdu hore usii diyaarisay. Bishan aan hadda ku jir aan hadda soo socota inaan ku jirna aan u malaynayaaba 28-ka mise 29-ka bishan ayaa waxaa dhici doonta doorashadii Koonfur Galbeed. Bisha soo socota dhexdeedana waxaa dhacaya
Tan 30-keedaan malayn, waa 10 beri kadib miya?
Maanta waa 20 soo maa?
Maanta waa 19.
Ha. Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeellena bisha ku xigta 13-keeda meelahaas ayay dhacaysaa.
13-keeda.
Dowladdu marka tallaabooyinkeedii way iska sii wadataa, dhegay jale kuma siinayso mucaaradka iyo waxaas waxaan ka dhacaya. Magaalada Muqdisho dhinaca kale waxaa ka socda kulamo lala leeyahay safiirada beesha caalamka. Safiirada laftigoodu kulamo gooni gooni ay leeyihiin oo kaga arrinsanayaan xaalad Soomaaliya joogto, inkasta oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay hadda joogto aan loogu hambaleynayn shacabka Soomaaliya ugu hambaleynayo doorkii beesha lixaad in la wiiqay. Soomaalidu ama hay isxagxagato ama hay isriiriixato ama qoryo hay isu urursato, si un bay ku heshiin doontaa, laakiin markay gacan saddexaad ku jirto sina kuma heshiin doonto. Waxa halkan ina soo gaadhsiiyey maanta Soomaaliya joogto waa gacmaha saddexaadee ay nagu jira weyaan. Marka taasina way wiiqantay oo hoos bay usii socotaay oo doorkii ay lahaan jireen inayna lahayn bay u muuqataa oo waxba saameyna ayna hadda ku lahayn.
Okay, Dabcan waa la isku raacsan yahay in beesha caalamku aysan doorkeedii uusan muuqanin. Taasna waxaa laleeyahay, sida adiguba aad sheegtay, wax badan oo hadda dowladda lagu taraay ma jiro. Taasina waxay meesha ka saareysaa saameyntooda mar walba. Marka dowladnimadii iyo de marka laga hadlayo way u fiican tahay in saameyntoodu ka yaraato, laakiin mucaaradku marka Dayniilo oo dhulkoodii difaacanaya oo boosaskoodii iyo goofafkoodii ka ceshanaya Xasan Sheekh bay rabaan inay ugu tubaraacaan inay dowladdii kula daartaan, mucaaradnimo ay u muujiyaan, mise wax gaar ah oo reer Dayniile ka madax bannaan oo qorsho ah oo iyagu ay Xasan iyo 15 Maydiisa iyo sanadkiisa uu wato ay iskaga dhicinayaan baa u yaala?
Horta mar walba tumaraaco horena waa u soo jiray. Waana jiri Kula daarashadu waana jiri doontaa.
Kula daarashadu.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu mucaaradka ahaa, waxyaabihii ugu weynaa oo cuskaday oo dagaalka ugu weynaa uu la galay dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa kow ka ahayd gabadhii, Allah u naxariistee, Ikraan Tahliil, oo ilaa iyo maanta ballanqaadyadiisii iyo waxbaan ka qabanaynaadii iyo gabadhaa waan raad raacaynaaba maalinku kursiga soo fuulayba hadalhaynteedii xataa ugu dambeysay. Mar walbo ay mucaaradku rabaan inay dowladda ay la challenge gareeyaan, waa inay helaan wax.
Hooyad ma magdho waa la siiyey, dib dambe ma hadlin iyaduna.
May way iska daashay. Maama sonkor iyo dhiikar baa ku dhacay, say u hadlaysay way iska daashay, way iska fadhiisatay. Dee dadkii la wadayna ee kicinayeyna danahoodii bay gaadheenoo farahay ka qaadeen. Marka maamadii u dacwoonaysaa kuwii lahaa waxbaan kuu qabanaynaa, kuraasta ku fadhiyaan, teleefanadan kama qabanaya.
Shalay yaa u dacwoonaysa? Soo TV kama dacwoonayn?
Waa la kicinaya, waxay lalahayn annaga haddaan nimaadno Annaga haddaan nimaadno waxbaan kuu qabanaynaa.
May kacdo iyada gabadha ka maqnayd.
Marka waa iska moraal jabto, waa hooyo Soomaaliyeedoo iska moraal jabto weyaan. Marka reer Dayniile maanta booska Ikraan Tahliil ayay ku jiraan, way dhiig baxayaan, marka way u dhaga raariceen.
Keligood baa dhiig baxay, magaalada dhan baa lasoo cunay.
Maada hadda iyaga hadda taagan, maogtahay, waxaan ka hadlaynaa, maogtahay, waxa hadda waqti xaadirkan taagan baan ka hadlaynaa, maogtahay. Hadda iyaga ayay cagaftii dhex socotaa oo gaadhigii dhishiika ahaa u dhex socdaa.
Cagafta Mahdi baa wada.
Maada wuu la socdaa. Walaalkiina dhulkaa laga xaraashay.
Ya.
Macalmaadi walaalkiina waa laga xaraashay cagafta wata. Macalmaadina 100 dhishiikayaal buu wataa iyo sikaawo iyo shilku wataa loogu talagalay furmaha Shabaab inay ka dagaalamaan ayaa lagu riday. Waxyaabaha cajiibka waxa weeyaan caruur yar yar oo 20 jire, 15 jire, 18 jire ah ayaa dhagax tuuraya. Aaka laguma ridayo, dhishiikaa lagu ridaya. Dhishiikaa dabada loo qabanaya, digdigdigdig lala dhacaya. Waa caruur yar yar weeyaan. Waxay tuurayaan bam maaha, xabad maa, waa dhagax. Booliska rabshadaha ku filanba ee usha bakooradda ee usha iyo watay iyo gaashaanka watay. Ninka dhishiikayaasha wata wuxuu reer Dayniile u laynayo waa walaalkay dhulkan si sharci darraha ku qaato weeyaan. Oo de ruux kale hadda hadduu ahaan lahaa reer Dayniile hadda kacdoonkan hadda dee iyo iyadoo de mar walba ay qalad tahay in shacabka Soomaaliyeed si maaragtay sharciga aan waafaqsanin loo barakiciyo, oo muwaadin Soomaaliyeed oo 20 sano meeluu deganaa isagoon meel kale uu bara uu dega aan la siinin ama aan meel kale uu saldhiga aan lahayn la yidhaha iska soo bax, alaabtiisii uu 20-kaa sana meesha ku ururinayay. De kaba soo qaad hadda gurigaanu degannahay oo inta cagaf loola yimaado la yidhaha alaaba macal wixii kuu dhex yaalla laisla burburiyo. Waa tacaddi meeshii ugu dambeysay weeyaan. Insaanka waa Falastiin waxa ka socda ay Yuhuud ku samaynayso iyo waxa shacabka Muqdisho lagu samaynayo waxay is dheer yihiin keliya kanooniga korka lagala dhacayay dee ee laynta ah.
War waa isuma dhawaa.
War way isu dhow yihiin. Shacab guryihii laga barakicinayo oo la burburinayo oon loo naxariisanayn.
Laguma caasiyo.
Waan la leynaynin, waan la xasuuqaynin, oo sidii Falastiin loo xasuuqay loo xasuuqaynin. Laakiin qofka nin gurigiisii oo isagoo dhishintum yihiin uu kusoo carruur dhalo oo 20 sano kusoo gaadhay, una meel kale haysanin, una bara kale haysanin, in la yidhaha ayrs kaga soo baxo, la burburiyo gurigiisii oo dukaankiisii la burburiyo, xagge ruuxa maxaa loo reebay? Soo dhima maa? Dhimashada u dhiman maxay tahay? Ruux laga yaabo inuu danyare
Meel kale degi, naftiisi baa u dhiman, waxaa ma qabo qolka haddii dhulkiin baa laga qaato sooma goobka badambu degi ya.
Marka waa hadday naftaada kuu badbaaday.
Beerihii Jacfar agteeda.
Sidaas waa hadday naftaada kuu badbaaday. Wax kale ha raadini sooma, xuquuq kale mali naftaadu.
Dadka lagama wada qaadayo, waa wax yar waxay saameynayso soo ma?
Say u tahay xaafado dhan boqolaal kun oo qof weeyaan wax la barakiciyo. Waxaan ka hadlayna boqolaal kun weeyaan.
Haye, away Jacfar?
Jacfar muxuu qaban karaa keligiis?
Muxuuna qaban karin? Soo kii bababtayay ma markii hore uu Farmaajo ee ciidamada urursanay, away ciidamadiisi?
De ma waqtigii ha la gaadho.
Hadda ma soo hordhacayo Jacfar. Waqtigaa la gaadho Safka mucaaradku ku jiraa, dadka wax urursan buu ku jiraa, dadka lagu xisaabtamiyuu ku jiraa.
Isagoo safka mucaaradka ku jira.
Laakiin marka ay gaadho waqtigeedii iyo xilligii Farmaajo hotel Maa'ideynta loo deganaa, saqbarhkii la isweerarayay kolkay gaadho oo hotel Maa'ide la isu soo dego, kolkaa weeyaan kolkaynu Jacfar dhahayna Jacfaraawe. Laakiin hadda ma hadda siyaasiyiinta hadlaysa, weli xal baa la raadinayaa. Madaxweynuhu inuu aqliga usoo noqdaa laga yaabaa. Xabad cidna ma raajicinayso, shacabkuna ma rabaan, maaragtay, mucaaradkuna ma rabo. Keliya waxa maaragtay kusii kakan ee warwalaal kasoo noqon leeyahay waa Xasan. Xasan in aqligu usoo noqdaa laga yaaba marka.
Muxuu soo noqon Xasan hadduu doorashooyinkiiba qabsado? Kuwana waa ka adag yahay, soo ma?
Horta qorshaha ugu weyne Xasan, dadku siyaabo badan bay u fasiraan. Qorshaha ugu weyne horta Xasan waa saddex qobod oo weyn, waa saddex dowlad goboleed oo Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Saddexdaa wuxuu rabaa saddex yeesmaan inuu keensado. Saddexdaa ninna markuu keensadana, baarlamaan isagu inuu ka xusho rabaa, isagu inuu kasoo xusho baarlamaan oon de loo soo xulin oo madax door leh oo lagula daaran karo inuusan meesha inaynan tagayn. Wuxuu rabaa kuwo isagu intuu geysto usoo xulo xildhibaanada. Kolka ugu dambeysa markuu saddexdaa isku hubsado, wuxuu rabaa inuu inta kale uu la challenge garayn karo yuu u arkaa. Nimanka la dhaho Somaliland, nimanka mataliyana isagaaba xulayaba shakhsiyan, cid la xulaysa male, isagaa soo qoranaya. Marka wuxuu arkaa hadduu afartaa isku darsado, afarta hadduu isku darsado, wuxuu u arkaa in uu soo bixi doono madaxweynaha xiga, isagu uu noqon doono haddii teendha la aadiyo, haddii wax kale lagu heshiiyaba. Laakiin inta la gaadhayo degdegaad ka dareemaysaa. Fiiri, 15-ka May horteeduu rabaa ina nimankaas inuu soo saaro. Haddii uu sidaa dadku hadda aqligooda ay ku fikirayaan oo ah sanad buu ku xisaabtamaya, hadduu ku xisaabtamayo, de waqti buu siin lahaa haddayna doorashadaa la galo oo loola la galo oo nimankaasi ay soo baxaan. Laakiin wixii waxaad aragtaa inuu mid walba maalin iyo laba inuu rabo inuu kusoo doorto. Kana 30 ku rabaa, kuwana 13 ku rabaa. Waa imisa? 13 beri gudahood buu rabaa saddex madaxweyne inuu soo saaro golahoodii baarlamaanka. Markuu soo saarana, wuxuu rabaa inay inta 15-ka May ka horeysa uu ajende kala keeno iyo ina xildhibaano aduu de inuu qorsho u diyaarsan uu jiro. Marka Xasan hadafkiisu ma ahan doorasho qof iyo cod in dalka la aadee, waa Xasan siduu kursigan kusii joogi lahaa in dadka la shaqaynaya uu helo, uu geysto dowlad goboleedyada.
Wuuba haystaa soomaa marka taaba haddaan kuu raaco.
Suu ku haystaa hadda ma haystee?
Wuu suuna haysan.
Kuwa haystaa.
Koonfur Galbeed soo aadan ma geenayo.
De markuu qabtuu dee dhammaystiran ka hadlay, markaasuu haystaa dee, hadda ma haysto.
Ah, laakiin hadda wadadaadii buu hayaa.
Wadadeedii baa haya, 13-ka markii la gaaro.
Wax ka hor istaagi karaan hadda ma jiro.
Yaaba la challenge garaynayaba, yaa u socdaba.
Marba haddayna cid la challenge garanaysaana jirin, isaguna keligii doorashadii dubo oo daangeysan yahay, soo fartu raba markaa inuu qoro ma aha, xaq maaha markaas.
Sida damaciisu yahay weeyaan, saas sida damaciisu yahay weeyaan.
Ma si ka bedelan baa marka iman karta?
Rag baa jooga.
Iyo gabdho.
Ha, iyo gabdho adag oo dagaalamaya. Damiciisaas de rag badan baa damac lahaa. Xasan wuxuu ku celcelinaya waa lagaa ciidan badnaa Farmaajo, waa lagaa tol badnaa, waa lagaa maxay badnaa, waa lagaa lacag badnaa.
Tol muna dhihin.
Haddana
Waa lagaa ciidan badnaa.
Sarbeebta wuu dhihi jiray wax weege Muqdisho dadkii yaa waxyaaba badan buu dhihi jiray, dhegeyso.
Intuu yidhi waan sheegay, intiisa ama isugu filan, maxaa kale lagu daray?
Marka haddana waa laga tanaasulay buu yidhi. Haddana waa laga tanaasulay, ma sii fadhin kartid meesha, iskama fadhin kartid. Farmaajo hadalkuu lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, hadda hadalkiiba isaga laleeyahay. Hubna cidna maanta kuma caburin karo oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya horta ma dagaalamayaan.
Ya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed horta xabad mucaarad kuma ridi doonaan.
Maxaa tiri?
Dee hadalkan ku yidhi ma mogtahay?
Laakiin macnaha hadalka ay tiri waa maqlaa, laakiin ma hadal aad hubtaad mise waxaa iska tiri?
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xabad mucaarad kuma ridi doonaan.
Baydhabo ayuu wixii tagay yuu ahaa.
Wardaykaad hadid.
War hadda ku gaadmaya yuu ahaa ruux dadkii tagay Baydhabo?
Gorgor iyo waxay ahaayeen iyo Danab.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ma?
Waa ciidamada gaarka uu Xasan Sheekh Maxamuud ula baxay.
Ciidanka xoogga dalka ma yihiin mise ma?
Ciidamada Xasan uu gaarka magaca ula baxay weeyaan, oo ciidanka gaarka ula baxay.
Waraada Xasan way Danabna way ka horreysay, Gorgorna way ka horreysay, laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wey.
Waa qaybo ka mid a, ma garan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markay xaqiiqo timaado, Hadday noqoto inay xabad ku ridaan mucaaradka, iga soo qor taariikhdaas, hadday noqoto inay xabad lagu rido mucaaradka.
Xoogga dalka Soomaaliya maba loo baahnay, booliis ba jira, Mahdi baaba ka adag.
War kama adkay kaadiyo. Macalin Mahdi haweenkii carruurtu ka adag yahay iyo reerdaniile.
Soo gidar Allah ma amnigiina ana gacanta ku haya.
Carruur baaba ka furatay dhashiike, nin isagoon xabad ba lagu ridin baaba dhagax lagaga furanaya isaga.
Nimankan ciidan xoog dalka Soomaaliya in loo doonto maba aha.
Maya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa loo doonan hadday Markaan kuleeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xabad kuma ridayaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybuhu ka kooban yahay horta waa beelaha Soomaaliyeed buu ka kooban yahay.
Booliiska ka Asad Diyaani iyo waxaa ka adag. War ciidanka waa la amrayaal niyo, taliyahooda guud bay ka amar qaata, taliyahooda guudna waa madaxweynaha.
Soo ma ogid janana maanta xilal haya oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah inay durtaba ka amar diideen, ka biyo diidan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud waa la soo qabtay leeyahay.
Dowladnimada ha waarta inay yidheen baan ognahay.
Waxba kama jiro, waxba kama jiro.
Sani Cabdulle.
Ha, waxba kama jiro. Sani keligii maaha, Sani waa ruuxa keliya muuqdoon, laakiin guuxu wuu ka jiraa saraakiisha, waxayna og yihiin inay ka dharagsan yihiin sargaal kasta oo maanta siyaasadda ku milma berri inuu natiijo xun dhaxli bay aaminsan yihiin.
Xasan baa hore ugu sheegay.
Shalay buu bayna lahaa bade. Shalay bayna lahaa igaarkayow, igaarkayow.
Dambiilaad noqon.
Dambiilaad noqonaysaa. Dambiilan wuu noqdo, wuu balaayay raggii. Hal nin oo ka nool raggii ma jiro. Miduu qarax ku dilo, miduu assassination ku dilo, hal nin oo nool raggii.
Odawaa iyo Farxaan buu la hadlay. Odawaan wuu joogaa, Farxaanna dee tii Allah u timid.
Fiiri, Farxaan keli maahay walaal, imise wiiloo saraakiil ah.
Saraakiil baa, laakiin saraakiisha kuwa la hadlay ma hayn, wuxuu meesha la hadlay labada nin baa ahayn.
Magaca un buu sheegay maahayne saraakiishii, laakiin xilligii la filayay Farmaajo inay la shaqeynayaan ee dhalinyarta ahaa.
Allah u naxariistay, rag qiimo badan baa dhintay.
Raggaasi 99% sida ay leeyihiin dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ciidanka, assassination baa lagu laayay.
Ma annaga ma ogeynayo.
Ma garan.
Kastoo shaah macabe wax
Nin kasta oo maanta ciidanka ku milma siyaasadda, ninka yimaaday Xasan bedelaa ama assassination buu ku dili doonaa oo shirqooli doonaa ama si cad buuba garadaha uga rafi doonaa.
Haddii ay ku milmaan wuxuu wato.
Hadday ku milmaan waxaa la wato, sababta iyagu sharciba ma leh, xaqna uma leh. Waxay xaq u leeyihiin inay dalka difaacaan, dadka difaacaan, labada nina kursiga ku loolamayana ay u cadaalad sameeyaan oo iyagu amniga labadoodaba sugaan, laakiin mid inay u heliyaan sharci kuma jirto, sharciga ciidanka kuma jirto.
Aad buu mahadsan yahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan, intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.